Kaga qabo caashiqu yaanu dhaliilay, ballankaga qabo caashiqu yaanu dhaliilay, anigana ilow sida curadada cadholdhooliyo.
Ay maxay iyadu ugu horreysay horta waa meel aada uga fog dalka intiisa kale, dhulkeeduna aada u balaadhay runtii. Markaa waxa weeye problem transport baa haysta, maxay leeyihiin waddooyinka. Taas dowladda dhexe ayaa maxay leeyihiin ugu jirtaa in la sii amba qaado waddooyinkooda loo hagaajiyo. Hase yeeshee iyagu waxay aanu kaga dayan waxa weye qashinka ayay si fiican u habeeyey, oo waxay ku bilaabeen inay jawaano ku guraan qashinka markaa gawaadhida la saaro. Waxa weye markii statistic la qaaday 2007-dii magaalada ugu nadiifsaneed bay ahayd maxay leeyihiin Ceerigaabo. Haddii aanu imaado Hargeysa, runtii waa dee magaalada caasimada aada bay u koraysaa. Markaa maadaama ay korayso, serviceska amba adeega bulshada iyo koritaankeedu islama haystaan, maxaa yeele waxa ka batay koritaankii. Aad bay waddooyinku u jabnaayeen markaa nimid, waddooyinku aad bay xumaayeen runtii, sariibaduhu may jirin. Waxaan ku guulaysanay horta in waddooyinka inta lagu dhamaysta isqabsadkii aanu yaro joojinay. Runtii waxaanu samaynay horumar weyn. Dowladaha hoosena way dhib badan yihiin oo runtii lama odhan karo sanad iyo 2 sanad lagu qaban karaa. Dhaqaalada maadaama weliba uu sii yaryahay, ilaa 4-tii sane hore waxay naga qaateen amba 3-dii sane hore si aanu qalabka waddooyinka lagu sameeyo kolba mid u helinay. Sanad haddaan ruula helo, sanad kale xagaf helo, sanad kale wax kale helo. 2006kii ayaanu qalabkii maxay leeyahay aanu wada diyaar garaysanay waddooyinka lagu sameynayay. Runtii marka waxaanu iminka ku guulaysanay oo maqasheen in aanu ilaa maxay leeyahay 6-dii bilood ugu dambeeyey amba 8-dii bilood ugu dambeeyey in aanu ilaa sagaal waddo samaynay oo cusub, iminkana aanu wadno. Taana waxaanu ku gaadhnay waxwada qabsiga dadweynaha magaalada, maxaa yeelay dadweynaha magaalada inaad ogtahay dadkeena hadigo cashuurta ma bixiyaan. Waxay ka tahayna waxa weeye iyagoo dowlad mucaarada berigii hore ay xukumi jirtay oo doonayay inaanay cashuur siin, iyagoo dowlad hanti wadaag ay dalka xukumi jirtay wax kasta dowladdaa qabansan la odhan jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan cashuurta dadkeena uma horsan, dadkeena isbedelkana ma jecla runtii. Waxaan markaa doonay in badan baa naga qaatay in ay cashuurta bixinayaan, laakiin in aanu samayno dadka kasbano oo aan u samayno guddiyo horumarineed xaafad kasta. Guddiyada horumarineed markaanu kala hadalno in aan guddiyadaas ay nala maamulaan, cashuurta ay bixiyaan ay aaminaan, cashuurtana lagu celiyo xaafadda cashuurta ay bixiso. Oo marka xaafadda cashuur keeni weydaan ano waddo ladii sameeya, xaafaddaas cashuur badan bixiso ayaan priority siinaa waddooyinka. Runtii taas waxay keentay in guddiyadaas ay maxay dadkii dhex galeen, aanu annaguna la shirnay, xiriir fiican la yeelano dhow. Guddiyadaasaan markaa waddooyinka isla kaashanaa. Guddida horumareed waxa la shirnaa sanadka amba mar kasta waanu wada shirnaa. Waxa la idhaha maxaa wado, maxaa u baahantiin horumarka xaafadiina? Markaasay noo sheega waxay waxaa kiiba markaanu ku guulaysanay in ay markaa waddooyinka dadku nagala sameeyaan. Waxaana ugu daran waddooyinka daamurka oo maxay leeyahay lacag adaga oo dibadda laga keeno oo cash degdega u baahan markiiba lagaa rabo. Taas ayaa markaa waxaanu nidhi in ay maxay leeyahay bilaabaan in ay iyagu daamurka dirtaan imarka intan dambe, annaguna waxa kaloo dhan dowladda hoose ay qabato, oo waxay noqonaysaa daamurkaasuna 30% buu noqonaya. Runtii waxay taas keentay in xaafadda xaafadda kale imika ay la tartanto, oo for example xaafadda waxaan ku bilownay Koodbuur oo kale, lacagta inoo soo ururiyeen waddada weyn dhexda ku samaynay. Tan Maansoor tagta ee Jigjiga dhex marta keligeed dowladda hoosaa samaysay keligeed. Laakiin markaan taa aan samaynay maxay xiriirkii aan naga dhex dhacay guddida xaafadda Koodbuur, waddadan kale dhex martay idaacaddas ka timaaday saa tagtay ilaa Maansoor baan marka aanu isla kaashanay. Markaan kaa ku guulaysan haddana 461 laba wado iyo tan beerta xorriyadda, saddexdaa wado aan isla kaashay. Tan beerta xorriyadda keli dowladda hoosaa samaysay, labada kale annaga keli labadaasaan isla samaynay. Daamurkii bay noo keeneen, lacagtii bay soo ururiyeen, dadkay ka soo qaadeen baacuusharka. Runtii waxay noqotay jid fiican oo dadkii markaa ay aaminaan dowladdii hoose, annaguna aan iyaga ku tiirsanaano runtii, because dee waxba dowladdii maadaama la ictiraafsaneen waddooyinku waa waxa infrastructure ugu qaalisan ee waxa la dhaha bilateral aid.
Waddo cilaaqaadka caalamiga lagu sameeyo wey. Marka way nagu adkayd inaanu keliga sameyno runtii, taasaan meel kaga baxnay. Marka maalintii ku xigtay waxaa noo timi xaafadii Gacanlibax oo timi waddooyinka waan la kaashana guddigoodii horumarinta, waanu bixinanaaye waddadaa noo samay iyo taa iyo taa. Iyaga waxaan isla sameynaa laba waddo oo min 1 kilometra iyo muxuu ahaa Irish Cross bridge dooxa ka tallaabaya. Waanu dhamaynay maca bridge, waan dhamaynay maca kilomitr waddada jira isku xidhay waddada Berbera ka timaada xaafadda Maxamed Mooge. Waddadii baa imaka iyadana socota, laakiin bridgekii waan dhamaynay. Irish Cross wey kan dhulka hoose mara sadaqada oo dee marka roobka moyinka horena uu faa'iidu leeyahay, gabadhidii culayska soo saarta magaalada xagga kale bay ka wareegaysaa, ama kuwa Berbera tegaya, xoolaha qaadaya, kuwa ciidda doona, kuwa dhagaxa doona, kuwa biyaha doona, awbarkada meelahaas oo dhan xaggan ay ka yimaada daantiisana marka. Runtii bridgeyada kalena sameynay, waxaan imika ku tala jirnaa inaan bridge kale ka sameyno xaafadda Koodbuur iyo 100 Jiro isku xiraysa. Labadaa bridge iyo kii weynaa ee hore jiray iyo kan imika socda oo isaguna dhaqso u dhammaanaya insha Allah. Roobkii waa naga soo gaadhay, baalkii driilka qodayna uu jabay runtii, laakiin inkastoo lacagtiisii weli ay ilaa 300,000 duman yihiin, laakiin meel fiican buu marayaa. Lix rukun buu ahaa oo rukun kastaaba 10 ceel ka kooban yahay, waa 60 ceel buu ahaa goda oo 18 mitir ilaa 25 mitir ah. Marka driilkan qodaya ayaa maxay tahay mid qura magaalada laga helay. Marka hore waxay shirkaddu inay dibadda la kaashato, laakiin waxa weeye contractorkii muu samayn, wuxuu riig buu helay qodaya, kiibaa markaa jabjabay runtii oo aad buu dhilay baa u dhacay. Laakiin imika afartii kuwa soo baxay, sabadiina lasoo saaray, labada rukune dhex u baa haray in lasoo taago. Markaa waa la samaynaya sibirkii iyo burtiina guddida horumarinta gobolka Hargeysa oo maxay yahay ganacsatada iyo culimaadiinka iyo maxay guurtida iyo maxay meerka iyo governorku ay ku jiraan baa ayaa wada. Runtii meel fiican buu maraysaa, isaguna uu insha Allah wuu dhamaanayaa inuu March ay godadkaa dhameeyaan bay hado. Markaa dusha sare waa la qodi karaa haddii dhulka hoose, because markaa daadka dusha mara bahalku marba isagoo qodaya uu daad soo maray, markaasuu ka cararo su qalbo. Waxyaabaha delay ku keenay marka saas ahaa. Markaa 3 bilood baa laga shaqeynayay oo dee bahalku kuwii Soomaaliya laga soo balqaystay, markaa kolbo aan gargaraacaya runtii waa. Marka runtii waxaa kaloo sameynay xaafadaha dhexdooda bariisyada meelaha jeexjeexyada magaalada maxay leeyihiin iskaga talaaba. Xaafadda Axmed Dhagax oo qura ilaa saddex baan u samaynay, ilaa afar. Xaafadda Maxamuud Hayban waxaan u samaynay ilaa saddex, mid bridge weyn bay yaho kasiilada uga tallaaba. Waxaa noo hadhay markaa inaan Gacan Libaax mid xabaalaha tegaya, kaana dadkaan isla kaashanay, waa in process. Markaas kuwaasna biriishadaas saa badan aan samaynay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan debdemisyada oo aan magaalada lahayn runtii. Taana debdemisyada laban horta ku guulaysanay inaan iibino bishii ugu dambeysay. Taasna waxay ilaa bishii ilaa 7 meelood oo gubtay maxay damiyeen. Iminka waxaan isla wadnaa dhalinyaro badan oo diasporadiina oo kale oo debdemiska bartay oo doonaya in lala sameeyo debdemiskii qaranka ama wada sameyno, oo iyaguna gawaadhi keena si lacagtiina loogu celiyo, dadkana tababara. Iminkada markaa isla weyliska oo Cardiff waxaan isla wadnaa qolada debdemiska Cardiff weyliska in ay hal debdemisna siiyaan iyo mid accidentka markuu dhaco maxay isaguna badbaadiyaan ba lagaga gooyo qofka accident ku dhaco. Marka waxaan doonayaa national, waxaan wadnaa policygii iyo regulationskii iyo safety measureskii, sharciyadii iyo debdemiska. Marka isagana sanadka soo socda, sanadkan dhamaadkiisa ilaa sanadkan soo socda bartankiisa in aanu samayno fleet dhan oo aan u gudbino markaa degmooyinka kale, mid qaran aan sameeyo ayaan maxay ku tala jirnaa. Marka runtii tartan baa imika waddooyinkiisan oo ka yara booday jira. Xaafadda Maxamuud imika 5 kilomitro waday samaysatay oo imika dhammaad ku dhow oo cusub oon markaa wada samaynay, iyaguna 30% keeneen, anaguna boqolkiisaas laamiye wey. Ha waddooyinkan oo laami jidcadayaasha magaalada o dhan waan wada samaynay. Marka hore jidcadayaasha iyo banaynta taa horaanu samayno, intii aanan dee qalab ka lahayn maan samayn oo cagafyadaa ku filan. Xaafadda Axmed Dhagax imika iyadoo shantii bay diyaar gaartay oo lacagta iska ururiyeen, meel fiican baa maraysa. Haddana markaasaanu ku noqonnaa xaafadihii. Waxaa markaa bil kasta oon deynay, because wixii lacag badan maadaama waxaan 3 bilood deg maanu siinay xagga waddooyinka, horumarka kale ha iska socdeen. Taasna waxay ku timi in ay waxwada qabsiga dadka dadweynaha ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa nala fahmay.
Taasoo iyadana guddiye aan u samaynay, maxay leeyihiin, nabadgelyo xaafadaha. Tii waqacadii bargidoo ka dhacday amba wixii inagu dhacay qaraxii ayaa wuxuu keenay in uu dadka feejignaan siiyo dheeraada oo ilaa maca neighborhood watch.